Doonidii jacaylka aan raacane, haynala dawaaftee, ku soo boosheedaynu isku daawan doonaaye. Waxaan soo galay 72-kii, kooxda Halgan baan ka bilaabay. Waa Beri baan tegey, waa Beri Hargeysaan ahaa.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa SK Cable TV. Aniguna Cabdirasaaq Koronta ayaan ahay. Waxaan ku suganahay xarunta Mansoor ee ay ka socoto maalintii labaad carwada dhaqanku. Haatana dhinacayga waxaa taagan ee qof markii muuqaalkeeda baad aragtay in badan oo idin ka mid ay garanayso, fanaanada caanka ahayd ee Tiri Xaashi ee SK Cable kusoo dhawow. Bal waxaad ka warantaa carwadan maalintii labaad ka socota Hotel Mansoor ee dhaqanka, oo markii dee koowaad ee Somaliland lagu qabtana ay tahay, dhaqankii iyo bal waxay ka bedelaysa, waxay soo kordhinayso.
Cidda waad mahadsanta ka odhey. Dhaqankii horta wuu lumay. Horta wax waliba waa dhaqan. Af Soomaaligu waa dhaqan. Hooyo ayaa tababarta carruurta, waxaa lagu tababaraana waa dhaqan. Iminkana lambarkeennii ayaynaan af Soomaali ku sheegi karin, markaa dhaqankii wuu lumay. Si dhaqankii loo soo celiyo ayaa loogu talagalay in loo qabto carwada. Weligeed yaa laheedna may dhicin, laakiin iminka dhaqankii ayaa la doonaya in dib loogu noqdo. Jiilkiina yaryari dhaqanba garan maysaa. Su-aal haddii laydin weydiiyo berigii hore jirtay oo wax laydin weydiiyo, kama jawaabi kartaan, ma odhan kartaan waa waxaa, ma garatay? Markaasi wixii laydiin baro, wixii aydan garanayna aad dadka weydiisaan idinka waaweyn, ayaa waxaa la doonayaa in dhaqankii loo soo celiyo. Wuu lumay afkeennii, af aynaan garanayn bay ciyaalka ku hadlayaan. Waxbay isku afkartaan aynaan arag, oynaan maqal, oynaan garanayn, oonaan ogu garanayn, oon adigu garanayn. Markaa dhaqankii baa eedda lumay, markaa in la soo celiyo ayaa la doonaya.
Hagaag, Somaliland intaan ognahay, Tiriga, waa markii koowaad ee carwo noocan oo kalaa lagu qabto.
Waa run.
Hadda waxaad sheegaysaa in dhaqankii uu dee sii gabaabsiba yahay. Carwooyinka noocani sidee bay kaalin uga qaadan kartaa sida mar kale dib usoo laabto?
Waxay uga qaadan karaan horta waxa weeyaan dadka waxay wax ka qaataan fanaaniinta, ma garatay? Markuu fanaanku heese dhaqana soo saaro, waxaa laga yaaba dhallinyaradii inay heesii dhaqanka ahaa la qabsadaan. Waxaan kale imika la qabsadeen iyo waxaan la wadwaday iyo waxaan oo dhammi waa foo. Waxa weeyaan heesii in dhaqanka lagu daro. Heesii berigii hore dadku waxay ku hadlayeen heese dhaqana, wixii ay ku hadlayeenna dhaqanunbuu ka hadlayey, wax xadka ka baxsan oo hahaa iyo waxaa maha.
Hagaag, Tiriga, haddaynu intaa kaga nimaadno carwadan dhaqanka ee halkan aan joogno hadda adigu aad kasoo qayb gashay, waxaan doonayaa su-aal shakhsi inaan ku weydiiyo. Tiriga Xaashi waa fanaaniintii caanka ahayd ee inta badan Soomaalida garanayso aad ka mid tahay. Kooxdii Halgan baan filaya haddaanan qaldan inaad fanka ka soo bilowday. Tiriga, waxaan doonaynaa bal heesihii aad sida weyn ugu caan baxday waxaa ka mid ah heestii Doonidii Jacaylkaan Raacno. Bal heestaa iyo taariikhda haddaad si kooban dib nooga ergeyso.
Waxa weeyaan hadow horta fanka waxaan soo galay 72-kii, kooxda Halgan baan ka bilaabay. Waa Beri baan tegey, waa Beri Hargeysaan ahaa. 76-kii ayaa riwaayadda la bilaabay, Qasbaa iyo Jacayl baa la odhan jiray. Cabdicali Weyd baa lahaa. Doonidii haddaan kaaga warramo, waxay ahayd riwaayado kaleba waan soo dhigay, laakiin hees baan ku soo caan baxay.
Tirig, waa mahadsan tahay. Maadaama in heestaa ka hadalay Doonidii Jacaylka, dad badan oo hadda ku daawanayo dee taageerayaashaadii hore iyo kuwa cusub hadda kugu soo xidhmi doonaba, bal codkaagii halaasigaa baan doonaynaa inaad noogu yar luqeyso heestaa.
Ilaa dooji caashiqa sida duunyadoo kale, deegaanta meesha leh isba wuu ku daraaraa, inagoo daryeelo darajayna oo wacan aan wada dalxiisnaye, doonidii jacaylka aan raacane, haynala dawaaftee, ku soo boosheedaynu isku daawan doonaaye, dusheedaynu isku daawan doonaaye.
Maasha Allah, alailehe dee Tiriga Xaashi waxaa la miday codkaaga inaan waxba ba iska bedelno, kaba sii wanaagsanaadayba. Aad iyo aad baad mahadsantahay.